Marba waxaan soo geliyey aayad Qur'aan ah: walan tarda canka alyahuudu wala annasaara, soo ma, xataa tattabica millatahum. Dagaal waa kusoo qoray Facebook, meel kusoo qoray, maxaa leeyahay, ha Facebooka, dagaalka iyo cayda maan hadda maan hadal. Culamada waktigan joogta ina la ilaaliyo oo si sheekh ha noqdo, Sheekh Umal ha noqdo, Sheekh Mustafa ha noqdo, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, culamada maanta inoo joogta, Sheekh Dirir ku dar, culamada inoo joogta inaynu laxaadka naftana loo huro, laxaadkana loo saaro, see loo ilaaliyo dadkan iska masaakiinta ee kolba intay soo fadhiistaan YouTubada iskaga hadlaya, ma ka hadlaya caalim min culamaai lumma, waxaanay fahamsanayn dembiga ay xambaarsan yihiin. Ninkan caalimkii hadduu ihahdo qaala Allah wa qaala arasuul, qaala Allah wa qaala arasuul, oo adigu aad caalimkaa radidid, caalimkii maad radidin, Ilaahay baad radiday. Caalimkii kumaad gacan saydhina, Ilaahay baad ku gacan saydhay. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Horta waxaan bilow ahaan iyo bidaayad waxaan ku mahad celinayaa Safiir Lislaam iyo qanaatan YouTube-ku, maasha Allah, nashaad badan, iyadoo YouTube-ka qura maaha, meesha tawaasul alijtimaaci oo dhan laga galo ku jirta. Horta su-aashaasi waa su-aal aada u muhiima, qof waloo muslima iyo xitaa qof waloo caamiya iyo qof waloo caalima iyo arday intuba inay ogaadaan waa daruuri. Waxaana dad baa ka soo shaqeeyey oo takhasus u leh. Haddii aad doonayso inaad ummad baabi'isid, ayay yidhaahdeen, saddex baa laga dumiyaa. Waxaa laga dumiyaa qoyska qudhiisa ayaa la dumiyaa, ha noqoto caruur bila aabba ku dhalata, ha noqoto reerka ninkii ka mas-uulka ahayo sultadii laga qaado, ha noqoto gabadhiyo been loo sheegay oo layidhi adaa meesha ka amar iyo naahya ka oo meesha xukumaya. Adigu ummad reerka qoyska waa ina saddex qaybood loo kala daadiya. Ixtiraamkii hooyadu meesha inuu ka baxo, ixtiraamkii waalidkunu meesha ka baxo. Waxaad helaysaa markaa durriyad haabaysa oo lunsan, wax allaale iyo wixii aad doontid baad ku shubanaysaa. Marka waxa iminka la sameeye mujtamacaadka lagu sameeyo. Ta labaad, haddaad doonaysid inaad ummad baabi'isid, waxay yidhaahdeen kuwan dee ka shaqeeya social experimentska, waa inaad qiimaha macalinka aada burburisaa. Macalimiintii hore iyo dadkii hore wax dhigi jiray waxay hamigoodu wuxuu ahaa inuu soo saaro jiil jiilkiisa ka fiican oo markaa mabaadi iyo afkaar xambaarsan, ummaddu maanta meeshay taagan tahay meel ka sarreysa gaadhsiin karta. Laakiin haddii la doonayo ummaddan in la baabi'iyo, hamiga iyo warwarka macallinku uu hayo waa ina la afgambiyaa oo laga dhigaa hamiga macalinka mushahaaro. Macallinku hadduu mushahaaradiisa helayo, ardaygoo ma ha najaxo ama ha saaqido ama ha aflaxo ama yuu aflixin, shaqadiisa maaha. Berigii hore xitaa imbratorta marta Chinese oo kale, culamadii hore ardadooda way ku faani jireen, way ka daba shaqayn jireen. War ardaygii caynkaa caynkaas ee Khurasaan uga yimi Baghdad ama uga yimi Yaman ama Masar uga yimi, war xaalkiisu caynkeebuu habay culimadooda wareysan jireen. Chinesku macallinku ardaygiisuba buuraha u kori jiray, uga dhaadhici jiray siduu ardaygiisu bal meeshu maanta maraya, wuxuu qabtay, yani waayo wuxuu u arkayay investment. Laakiin maanta macallinku muxuu ku salaysan yahay? Waa mushahaaro. Taas waa macallinku iskuulkana ka tegaya, iskuulkana u boodaya. Ta saddexaad ee ummadda laga baabi'iya waa culimmadooda iyo dadka hoggaanka u haya. Ninkii caalimka ahaa caynkeebaa markaa loo dili karaa, oo caynkeebaa loo baabi'in karaa, oo caynkeebaa haybadiisa loogu ciyaari karaa? Qiimaha Marka system meesha la dhisaya, haybadii qiimuhu uu lahaa dhulka waxaa la dhigayaa ilaa iyo darajad uu qof waliba ku dhiiranaado inuu wuxuu doono ku hadlo. Mid aan weysada axkaam weysada aan garanaynin, oo shuruuda weysada aan garanaynin, oo waajibaadka weysada aan garanaynin, oo aan garanaynin nawaafilka ayaa maanta doonaya caalim min culamaai lumma inuu afka u kala furo. Waayo, ishiisa waxaa laga burburiyey haybadii caalimka. Gabadh la yidhaahdo, annakoo yaryar, waxaan year 9 baanu ahayn, Canadaan joogna. Marka waxay tidhi gabadhu gabadh cad bay ahayd, laakiin Europeanka iyo caynka ummadda u isticmaarsadeen bay aada uga soo horjeeday, iyo caynka ummadda loo baabi'iyey, civilizationna dhan oo la aasay. Marka waxay tidhi Europeankii baa u yimi waddan. Europeankii markaa waxay arkeen degmo degan, bulsho degan oo dhisan oo markaa nin baa haysa, waa nin caalima, waana suldaankii reerka, waa nin cilmi leh. Waxay arkeen marka hadday ninkan ay directly u abbaaraan, ay asaga u tagaan, inuu mashaakil kala kulmayo, asagiina hadduu dhinto inuu noqonayo hero, nin dee batalo oo sharaf lo oo dhintay. Maanta waad ogtahay Xasan Albanna soomuu dhiman, magaciisu meelba, Sayid Qutb soomuu dhiman, Ibna Taymiya. Yani haddaad ninkan caalimka ah aad dishid, aad nafta ka qaadid, ninkaas weligii ma dhimanayo.
Cajiib.
Laakiin haddaad haybadiisii dishid asagoo nool, wuxuu dhimanayaa asagoo dhulka maraya.
Cajiib.
Marka naagtu waxay tidhi, way fakreen, waxay haddanu ninkan aynu dillo da sida maxay yidhahdeen Lumumba, ninkii Lumumba Congo ayuu noqonayaayo magac. Marka maxaynu sameyn? Dabadhilif bay samaysteen. Carabta waxay tahdaa immaca, imma ay samaysteen, dhowr bay samaysteen. Waxaa waryaareen, ninkan hadduu dhinto maxaa dhacaya? Caruur buu ka tegaya, agoon buu ka tegaya, iyo xaas buu ka tegaya, soo maha? Way u fakireen. Waxay marka ayada noo sheegaysa Mrs Reed, dhowr dabadhilif iska samayseen, dhowr imaca iska samaysteen. Markay iska samaysteen, waxay ku yidhaa, waxay weymeedii bay yimaadeen la wada joogo. Raggii baa waxay yidhahdeen, wareedhaha, annagu waanu aragnaa, waanu haysanaa inaan waxaan idinku baabin karno ee waanu idin turaynaa. Ma ninkan baanu idinka qabanaa, ninkan baa idin afgembiyayo, idin baabi'inaye, mise dhowr boqoloo idinka ayaanu dilaa oo u dhimanaya? Ninkan hadduu dhinto, gabadh baxaas buu ka tegaya, dhowr caruura, idinkaa qaybsan karaa. Laakiin haddaan dhowr boqol degno oo dhowr boqol aanu dillo, intaasoo boqoloo dumaraa laga tegaya, intaasoo kunoo caruura laga tegaya. War labada keebaa hawl yar? Intii dee imacad ahayde iska hadlaysa waxay, war ninkan keligii asagaa fudude, asagaa la khaarijiyo. Marka asagii la khaarijiyey, si hawl yarba ummadii oo dhanba loo cunay. Ma fahamta? Marka nebigu sala Allahu calayhi wasalam waa kii noo sheegay, yidhi satakuunu yuushak aw satakuunu sunuun khadaaca. Waxaa idinka hor imanaya sanado fara badan oo shaki badan, madmadow fara badan ku jiro. Sanadahaas wuri nebigu, yusadaqu fiiha alkaadib wa yukadabu fiiha alsaadiq. Wuxuu ihi ninka beenaalaha waa la rumaysanaya, ninkii runta sheegina waa la beenaynaya. Kii amiinkana wuxuu odhanaya khaayin baa tahay, kii khaayinkana wuxuu odhanaya amiin baa tahay. Wuxuu ihi marka wayantaqu fiiha aruwaybita. Waxaa hadlaya buu ihi marka oo dadkii intuu shaashad ama soo fadhiiso ama de membarkii culammadu iyo ragga weyna intuu ayuu hadlaya. Qaaluu wama ruwaybita? Ruwaybita waa maxay ya nebi Ilaahay, rasuulka Ilaahay? Wuxuu ihi safiihun yatakalamu fi amri alcaama, wa fi riwaaya lukkacun ibna lukkac. Yani qof liita oo aan qiimo lahayn ayaa maanta dadka intii soo hortaago, wajhadda isu taagayo, amar bixinayo, ficil bixinayo, culamadii ka hadlayo, dowladdii ka hadlayo. Marka haddaad doonseed ummad inaad baabi'isid, qoyska baabi'i, kala daadi, qiimaha macalinka rid, ninka caalimka ana miisaankiisa dhulka dhig.
Waad mahadsantahay sheekhaygii. Su-aasha xigta waxay tahay, maadaamaad noo sheegtay qiimaha bulshada markii in la dilo la rabo meelaha laga maro inay culimmadu ka mid tahay, waxaa noo tilmaamtaa marka makaanka culimadu Islaamka uga taagan yihiin ama uga jiraan?
Markaska Altayba ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada waa xarun waxbarasho Islaamiya oo bixisa manhaj ku dhisan Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, kuna salaysan fahamka madhabka Shaaficiga. Xaruntu waxay ujeedadeedu tahay in ardayda lagu baro akhrinta saxda ee Qur-aanka Kariimka, xifdintiisa iyo fahamka asaasiyaadka culumta shareecada si habaysan oo fudud oo la fahmi kara. Waxbarashadu waxay ku baxdaa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobta shaqada, waxaana ku hagaya macallimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka. Manhajka waxbarasho wuxuu isku daraa barashada Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, caqiidada Ahlisunna Waljamaaca iyo fiqiga Shaaficiga, iyadoo loo marayo nidaam cad oo la fahmi karo. Wixii faahfaahinna ama isdiiwaangelin, kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Horta dee nebigaaba inoo qeexay sala Allahu calayhi wasalam: alambiyaa alculamaau warathatu alambiyaa, soo ma? Raggii dhaxlay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam maaha ninka taajirka ah, maaha ninka sultaanka ah, maaha ninka caaqilka ah, definitely maaha ninka siyaasiga ah, laakiin dhaxalkii Nebi Maxamed cidda loogu imanaya waxa weeye waa ninkii caalimka ahaa, soo maha? Shahida Allahu anahu laa ilaaha ilaa huwa, soo maha? Wa ulul cilm. Yaa markhaati noqonaya yowma alqiyaamaha? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa markhaati noqonaya waa culamadii. Ummadda yaa hagaya oo xaqa iyo baatilka u kala sheegaya? Waa ninkii caalimka.